Xataa dadka qaar shacabka Soomaaliyeed waxay samaynayaan oo abaarta ay saamayso, waxay samaynayaan ilmahoodii ay duugayaan oo ayagoona oo mataqaanaa ii sheeg oo gaajo u dhintay, oon u dhintay, ayaa mataqaanaa qabuuraha ay geenayaan. Baqaarada Muqdisho ka furan ee raashinka lagu keediyey oo dad dalalka shisheeye ee caalamka ah raashinkii ay dalkan ay keeneen waxaa lagu keediyey baqaaraha lagu keediyey. Baqaaradaas lagu keediyey waa in laga saaraa oo dadka shacabka Soomaaliyeed waa in loo gurmadaa waay. Fiiri, fuusto biyaha heer waxay gaartay fuusto biyo ah $100 inay gaarto. Waa mataqaanaa heerka xajmiga abaarta ee la haddana abaartan abaar oo mataqaanaa sahlan maaha, abaar oo dabeel wadato waay, ma fahanti? Ganacsada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso Hormuud, ay ugu horeyso oo Beeke ay ku xigto oo ii sheeg moolalkan waaweyn ee magaalada Muqdisho ka furan, waa inay mataqaanaa inta lacag ay isku dardaraan waa inay geeyaan tuulooyinka, waa inay geeyaan oo raashiin iyo biyo dadkaas biyo dhaamin loo sameeyo oo raashiin keedad loo sameeyo oo mataqaanaa halkaas la geeyo. Madaxda Soomaaliyeed ee haddeertaan shirarka iyo wax mataqaanaa ku shirsan ee mukeefyada ku jiro ee ii sheeg oo hoteelada ku shiraaya, waxaan dhihi lahaa dadkaas Soomaaliyeed ha loo gurmado oo biyaha ha la gaarsiiyo, raashinka ha la gaarsiiyo. Horta abaarada ama abaaraha dalka ka jiro horta dalka aad uu u saameeyey. Maanta dalka meel fiyow ma laha. 18-kii gobol waxa waaye waxaa baxaya cabaadkooda baxaya dadka shacabka ahaa. Madax Soomaaliyeed ama wasiir Soomaaliyeed ama xildhibaano Soomaaliyeed oo ama madaxweynaha Soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inta meel soo istaagay ka hadla ma arkin. Run ahaantii abaaraha dalka aad uu u saameeyey. Shabeellooyinka webiyadii way qalaleen. Gobolladii 18-ka gobol, hadda gobolka Hiiraan oo kaleete waxa waaye waa dhul beereed, dhul webi la waaye. Saas ay tahayna biyo ma lahan oo dadkii beeraleyda way ka soo wada carareen. Dadkii oo dhan Muqdisho ay soo galeen, magaaladan ay soo galeen. Gobolka Gedoo kaleete asagana saas oo kaleete, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobollada Baay iyo Bakool, gobollada Soomaaliya gobol fiyow ma laha. Meel kasta dhibaataa ka taagan, gaajaa ka taagan, dadkii waxay u dhimanayaan oonay u dhimanayaan. Haddana kaaga daran, waxaa kaaga daran waxaas biyihii qaali waaye oo dadkii mataqaanaa booyado biyo eh intay xataa lacag isku darsadaan booyado biyo eh magaalooyinka intay ka qaadaan tuulooyinka ma geen karaan. Waa biyihii qaali awgiis. Biyo dalkan uu qaali ka ah ma aha, laakiin waxa waaye waa dad Soomaaliyeed oo damiirkoodu yar yahay oo damiir aan lahayn waxay u arkeen inay biyaha mataqaanaa isha ay ka macaashi karaan maadaama abaar ay jirto oo dadka Soomaaliyeed ay ka macaashi karaan. Fiiri, fuusto biyaha heer waxay gaartay fuusto biyo ah $100 inay gaarto. Waa mataqaanaa heerka xajmiga abaarta ee la haddana abaartan abaar oo mataqaanaa sahlan maaha, abaar oo dabeel wadato waay, ma fahanti? Marka xaaladda mataqaanaa aad ay u xun tahay. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa ha u gurmadaan dadka walaalahooda ah ee gobollada ku dadkaas. Waxaan leeyahay oo muwaadiniinta ah ee biyaha inta ka ganacsada tuulooyinka mataqaanaa ee sheeg calaa fuusto mataqaanaa ka bixinaya $100 ka bixinaya, waxaan leeyahay war damiirkiina soo celiya. Dadkaas walaalihiina Soomaaliyeed waay, abaaraa heeso waddanka mataqaanaa waxaa loo dhammaanaya, abaaraa loo dhammaanaya. Maanta xilligii biyo la kala iibsanaya ma aha. Waxaa waaye waa xilligii dadka loo gurmanayo, waa xilligii ummadda shacabka Soomaaliyeed ay mataqaanaa intay gurmadaan oo walaalahooda ay u gurmadaan aheyd waay. Marka waxaa la marayaa 2026-daa la marayaa, abaartu way ka soo daraysaa. Dadkii xataa dadka qaar shacabka Soomaaliyeed waxay samaynayaan oo abaarta ay saamayso waxay samaynayaan ilmahoodii ay duugayaan oo ayagoona oo mataqaanaa ii sheeg oo gaajo u dhintay, oon u dhintay, ayaa mataqaanaa qabuuraha ay geenayaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ganacsatada ah ee biyaha ka ganacsanaya ee tuulooyinka biyaha geenaya, waxaan dhihi lahaa dadkaas walaalihiin ah Ilaahay uga cabsada. Maanta xilligii la iscaawinaya la joogaa, xilligii waxaa la joogaa oo baqaarada Muqdisho oo raashinka mataqaanaa lagu keeday inta raashinka laga bixiyo oo tuulooyinka iyo baadiyaha la geen lahaa la joogaa. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliyeed ee haddeertaan shirarka iyo wax mataqaanaa ku shirsan ee mukeefyada ku jiro ee ii sheeg oo hoteelada ku shiraaya, waxaan dhihi lahaa dadkaas Soomaaliyeed ha loo gurmado oo biyaha ha la gaarsiiyo, raashinka ha la gaarsiiyo. Ganacsada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso Hormuud, ay ugu horeyso oo Beeke ay ku xigto oo ii sheeg moolalkan waaweyn ee magaalada Muqdisho ka furan, waa inay mataqaanaa inta lacag ay isku dardaraan waa inay geeyaan tuulooyinka, waa inay geeyaan oo raashiin iyo biyo dadkaas biyo dhaamin loo sameeyo oo raashiin keedad loo sameeyo oo mataqaanaa halkaas la geeyo. Ganacsada waxaan fariin u firayaa inay mataqaanaa ii sheeg ay dadka Soomaaliyeed ay u diirnaxaan oo damiirkooda ay soo celiyaan oo dadkan walaalaheena ah ay u gurmadaan. Waayo hadda waxaa loo socdaa bil Ramadaan loo socdaa. Ramadaan ka tirtaa maalmo yaraa naga xigo. Haddii Ramadaan la gaarin waaba dareemi kartaaba dadka waxay u baahan yihiin, waa dad muslim ah, biyo u baahan yihiin, biyo lagu weysaystaa loo baahan yahay, biyo la cabaa loo baahan yahay ee lagu afuro. Marka waa dadkan in loo gurmado waaye. Marka waxaan dhihi lahaa ganacsatada, kuwa shirkadaha, kuwa mataqaanaa ii sheeg moolalka, kuwa ganacsatada ee bakaaro ku ganacsado, Suuqyada waaweyn sida Xamarweyne oo kaleeto, Suuq Bacaad oo kaleeto, suuqa Xamarweyne oo kaleeto, waa in ganacsada ay lacag inta isku dardaraan iyo shirkadaha lacag inta la isku dardaro, dadkaas walaalaheen ah waa in loo gurmadaa. Waayo maanta maalinkii la gurmanayo waayo. Maanta maalinkii ma aha oo mataqaanaa inta oo xafiisyada la galo oo mukeefyada la galo oo isheeg oo dhibaatooyinka mataqaanaa la isku fiirsado ma aha. Waa maalinkii la gurmanayo. War meel fiyow ma laha, 18-ka gobol ee Soomaaliya meel fiyow ma laha. Maanta la gurman karaa, hal la gurmado. Madaxda Soomaaliyeed ee mukeefka ku jiro, ee hoteelada ku shiraayo oo xafiisyada mukeefka mataqaanaa ku jiro, waxaan dhihi lahaa ayagana damiirkiina soo celiya. Dadkaas Soomaaliyeed ha loo gurmado, maanta ha loo gurman karaa. Abaarta dalka meel walba way saamaysay, meel walbay saamaysay abaarta dalka. Maanta xilliga mataqaanaa ii sheeg oo dadkaas loo gurmanaya la joogaa. Biyo dhaamin iyo ii sheeg raashiin ha loo qaado. Baqaarada Muqdisho ka furan ee raashiinka lagu keediyey oo dad dalalka shisheeye ee caalamka ah raashiinkii ay dalkan ay keeneen waxaa lagu keediyey baqaaraha lagu keediyey. Baqaaradaas lagu keediyey waa in laga saaraa oo dadka shacabka Soomaaliyeed waa in loo gurmadaa waay. Abaarta had yartaan taagan abaar aad u daran waay. Bil Ramadaanaa soo socto, waa bil cibaado waay. Waa in dadkan looga faa'iideeyo abaarta socto. Marka waxaan dhihi lahaa ganacsatada iyo madaxda Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa inay mataqaanaa ii sheeg indhahooda ay u jeediyaan tuulooyinka iyo magaalooyinka abaarta ay saameysay, waa inay u jeediyaan waay. Marka waxaan dhihi lahaa damiirkiina soo celiya. Abaarta dalka aad ay u saameysay, aadaan ugu xunnaa maanta in dad Soomaaliyeed ay gaajo u dhintaan oo biyo la'aan ay u dhintaan, aadaan ugu xunnahay. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaaseeto wax qabad deg deg ah laga qabto.